Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kadib markii xabajoojin la dhex dhigay Israa'iil Iiraan, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa in maanta si daran ay u garaaceen gudaha Israa'iil, iyagoo ku beegsaday drones iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer leh. Waxaynu barnaamijkan qodobka ugu horeeya galabta iskula eegi doonaa weerarada Xuutiga ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka qaybgalaya shirka NATO ayaa maantay waxa uu si yaable uga hadlay dagaalkii dhex maray Iiraan Israa'iil. Trump waxa uu sheegay in si daran loo garaacay Israa'iil oo gantaallo halis ah lagu dhuftay, waxauna si yaab leh u ammaanay dagaalka culus iyo sida geesinimo leh ay u dagaalameen Iiraaniyiinta. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo muuqaal ayaan barnaamijka iskula dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a waxaa aada loola yaaban yahay, si weynna loo falanqeynayaa jenaraalka reer Iiraan Ismaaciil Qaani oo mar labaad dib u soo muuqday kadib markii ay Israa'iiliyiintu sheegeen 13-kii bishii lixaad intii uu socday dagaalka Iiraan Israa'iil in la dilay, laakiin Qaani weli waa uu nool yahay. Xalay waxaa lagu dhex arkay isku soo baxa dadka reer Iiraan ay u dabaaldegayeen waxa loogu yeeray guusha Iiraaniyiintu ay ka gaareen dagaalkii gardarada ah Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha Iiraan. Haddaba muxuu yahay Ismaaciil Qaani? Ninkan waa nin nuuce ah? Horay warbaahinta Middle East Eye waxay ugu eedeysay ama sheegtay inay baaritaan lagu wada ninkan inuu u shaqeeyo sirdoonka Mosaadka Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nucleerka IAEA Grossi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay deg deg u samaysato hubka nucleerka. Sheegay aqoonta iyo khibradda iyo qalabka intii oo dhan inay haysato. Tani maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 28-ka bisha Dulxaj sanadka 1446, waa galabnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 25-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walbo oo aad janaalka kala socoto. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Warbaahinta Israa'iil kuwa caalamka sida ay qorayaan, maantay waxaa si daran gantaala iyo drones lagu beegsaday gudaha Israa'iil, iyagoo Xuutiga dalka Yemen ay sheegeen in weeraradani ay sii socon doonaan ilaa iyo inta ay Israa'iil dagaalka ka wada gudaha magaalada Gaza. Waxa uu yidhi Xuutiga sida ay hore u diiday ma aqbali doonta buu leeyahay heshiis ay Israa'iil la gaarto, mana yeeli doono. Si kastoo aan Israa'iil isku dagaalno ama aan iskugu dhacno, dagaalka ka dhanka Israa'iiliyiintu iyo duqaymada iyo gantaalada iyo sidoo kale Baabu Mandab in uu ka xirnaado waa ay sii socon doonaan ilaa inta Israa'iil ay sida gardarada ugu dhex jirto dhulka reer Gaza, islamarkaana ay dad uga dilayso dadka reer Falastiin. Waxaa yidhi Israa'iil haddii ay doonayso inay badbaado, waa in iyada laga badbaadaa, waa inay Gaza deg deg uga baxdaa. Israa'iil waxay u ahayd xalay habeen aada u mugdi ah sida ay warbaahinteedu ku sheegeen. Waxaa si weyn loogu waramayaa in kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, in ay darbo kulul ku dhufteen ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegay qaar ciidamada Israa'iil ka mid ah in si daran ay u gubteen xalay kadib markii qaraxyo iyo weeraro si lama filaana ciidamada Israa'iil loogu soo qaaday, taas oo looga jawaabayay dilkii sida daran ay uga geysteen ciidamada Israa'iil marinka Gaza shalay. La sheegay in ka badan 80 qof in ay ku dileen. Maanta oo Khamiisa laftirkeeda, wararka ka imaanaya Gaza waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 50 qof oo reer Falastiina mar kale, iyagoo kooxaha iska caabinta ay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono, awoodna ay u leeyihiin inay iska caabiyaan Israa'iil islamarkaana ay casharo u dhigaan. Israa'iil waxaa si weyn oo looga arkayay warbaahinteeda iyo madaxda iyo siyaasiyiinta in si weyn ay uga gubteen dilkii soo gaaray ciidamadooda, iyagoo qaar ka mid a dhaawaca ciidanka Israa'iil loo daldalay gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo si weyn uga murugooday waxa uu ugu yeeray dhaawacay dhimashada soo gaaray ciidankooda xalay, taas oo ahayd mid ka mida dhimashadii ugu darnayd iyo dhaawacii ugu badnaa ciidanka Israa'iil hal mar soo gaaro. Si kastaba ha noqotee, galabta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Qatar ayaa hal mar ku wada dhawaaqay in ay jirto rajo wada hadallaa lagu soo afjaraya dagaalka ka socda marinka Gaza.
Inkastoo afhayeen u hadlay dhanka warbaahinta kooxaha iska caabinta uu sheegay in aysan jirin wax qorshe rasmi ah iyo sidoo kale in uu soo gaaray wax muujinaya inay Israa'iil ka tanaasushay shuruudihii ay markii hore ku xujeynaysay wadahadallada. Waxa uu sheegay in kooxaha iska caabinta marnaba ay ka tanaasulaynin shuruudihii marka hore ay taagnaayeen, taas oo ah inay sii wadayaan dagaalka ilaa inta Israa'iil ciidankeeda ay ka baxaysa, ka saaraysa marinka Gaza, islamarkaana laga ogolaanaya in Gaza dib looga dhiso. Waxa uu yidhi kooxaha iska caabinta kama tanaasuli doonaan ilaa inta Israa'iil ay ciidankeeda kala baxaysa, dagaalka ay ka joojinayso, waana shuruudo aanan ka gorgortamaynin ilaa inta kooxaha iska caabinta ay ka xureynayaan marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha qiimigalow, Xuutiga dalka Yemen weerarka maanta ay qaadeen oo gudaha Israa'iil ay ku qaadeen waxa ay muujinaysaa sida Xuutiyiinta ay ballantii ay qaadeen, taasoo ah in dagaalka ay wadayaan ilaa Israa'iil dhulka reer Falastiin ay ka baxaysa. Maxay ka qoreen warbaahinta Israa'iil? Tusaale, Times of Israel waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay qabatay qaar ka mida droneska ayay ka hortagtay Xuutiyiinta dalka Yemen oo gudaha hawada Israa'iil usoo gudbay. Lama sheegin in ay gantaalada lagu garaacay Israa'iil ay qabteen iyo in kale. Waxaa aada warbaahinta isbuucan u qabsaday maalmo kadib markii uu dhammaaday dagaalka in Israa'iiliyiintu ay muuqatay burbur weyn inuu gaaray, inkastoo ay qarinayeen dagaalka ay kula jireen Iiraan. Hadda waxaa la aaminsan yahay Israa'iil gantaalada, sawaariikhda, droneska ku dhacaya wax badan oo ka mid ah inaysan warbaahinta si madax bannaan usoo tabin karaynin. Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay muujiyeen intii ay la dagaalayeen ama ay weerarayeen gudaha Israa'iil inay muujiyeen inay leeyihiin awood ay ku gaari karaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Tel Aviv, Ashdood iyo kuwo kale, Xayfa. Si kastaba ha noqotee, warka maanta ku saabsan in Xuutiga ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka Israa'iil ayaa waxaa lagu waramayaa in uu u noqonayo gargaar usii socdo dadka reer Gaza. Waayo, saaxiibada qiimiga lo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo cajiib ah. Midi uu ku saabsan yahay agaasimaha hay-adda nuclearka Qaramada Midoobay Grossi oo sheegay awoodda Iiraan ay u leedahay inay sii samaysato ama ay si deg dega u diyaariso hubka nuclearka. Waanu dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale Ismaaciil Qaani, ninka laba jeer la sheegay in la dilay, generaalka hogaamiya ciidanka Alqudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, isna warbixin baan idinkaga diyaariyey. Laakiin aan ku horumarno hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida la yaabkeele uu uga hadlay dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay leeyihiin dal xoogan oo taariikh leh, sidoo kale shidaal haysto. Marka laga hadlaya khayraadka dabiiciga, dal xoogan in uu yahay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan burbur ayaa gaaray, laakiin waxay awoodaan inay deg deg u dhistaan. Wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey dagaalka waxay ahayd maalmo aada u dhib badan oo Israa'iil waxaa gaaray, buu yidhi, burbur aada u daran. Iiraaniyiintu weeraro halisa ayay ku dhufteen. Wuxuu yidhi Trump ballistic missileska Iiraan ay isticmaaleen ayna ku garaaceen gudaha Israa'iil waxay ahaayeen kuwo halis ah oo burbur weyn gaarsiiyey gudaha Israa'iil. Wuxuu yidhi haddii uusan Maraykanka kasoo gaari lahayn, Israa'iil waxay ku jirtay khatar. Wuxuu yidhi Netanyahu waa inuu inoo mahadceliyaa markaa si weyn noogu abaalhayaa. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanku, Trump wuxuu leeyahay haddii aanan anaga imaan lahayn, Israa'iil khatar weyn bay geli lahayd. Hadalkan waxaa loo fasirtay dagaalka in Israa'iil uu burbur weyn gaaray, inta la ogyahay, inta aan la ogeyn inay ka badan yihiin. Isla markiiba inuu noo mahadceliyo ayaa laga rabaa markii uu Trump yiri. Netanyahu bartiisa Twitterka wuxuu kusoo tweet garay, sida idiin muuqato, inuu u mahadcelinayo madaxweyne Trump. Uu leeyahay aad baad u mahadsan tahay Trumpow. Waana runtii arrin ku tusaysa xaaladdu inay adkayd maalmihii lasoo dhaafay 12-ka maalin. Isbuucii ugu horreysay Iiraan iyo Maraykanka way aan idhaahdee Israa'iil iyo Maraykanka nuuc dabaaldeg oo kale ayay sameynayeen Netanyahu iyo Trump. Laakiin isbuucii u dambeeyey, gaar ahaan 4ta maalin ee ugu dambeeyey dagaalka markii uu sii dhammaanayay, Israa'iil waxay dareentay culayska gantaalada ay Iiraaniyiintu maalinba maalinta ka dambeysa gantaal cusub ay la soo baxayaan, taas oo ku qasabtay boqolaal dadka Yuhuudda ah inay dhulka hoostiisa galaan. Waxaase sheekada ugu yaabka badneed maanta ka dhawaajiyey safiirka Maraykanka u fadhiyo Israa'iil, ninka loo yaqaano Mike Huckabee, oo sheegay 12 maalmood oo hawo la'aan ah Dhulka hoostiisa ay ku jireen, in maanta ay ahayd maalintii ay heleen hawo fresh ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa la arkayay intii dagaalku uu socday qaar ka mid oo kasoo dhexadlayay dhulka hoostiisa. Dhammaan waxyaabahaas waxay muujinayeen xaddigii awoodda dagaalku u lahaa. Yaana warka idinku daalinin, ila dhegaysta Trump oo si cad u muujinaya waxa ku dhacay Israa'iil intii uu dagaalka socday. Ila dhegaysta.
They've got a country and they've got oil and they're very smart people and they can come back. Israel got hit very hard, especially the last couple of days. Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings. And they've been great. Bibi Netanyahu should be very proud of himself. And they've really been great. But they're not going to be building bombs for a long
Kaasi waxa uu ahaa Donald Trump oo si yaab leh uga faallooday dagaalka. Intii aan sheegnay ayuu yidhi, wuxuu leeyahay macnaha maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen maalmo adag. Iiraaniyiinta awoodooda dhaqaale iyo shidaalkooda iyo dhulkooda iyo siday uga kaban karaan wixii gaaray dhinankooda ayuu ka faallooday. Kadibna wuxuu sheegay in Israa'iil ay darabo kulul ku dhacday oo si daran loo duqeeyey. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybaha la xiriiro markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo waa kuma Ismaaciil Qaani, ninka mar kale isagoo inuu dhintay lagu xisaabtamayay mudaharaadyada kasoo dhex muuqday, ninka la sheegay inuu baaritaan ku socday sida Middle East Eye ay sheegtay horay, haddana la sheegay ninkan inuu yahay mid ka mid a jenaraalada ugu khibrada badan ciidanka Iiraan. Macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo sidoo kale go-aanka hay-adda nuclearka Qaramada Midoobay ay dhanka Iiraan ka imaaday, siday uga falcelisay. Balse marka hore aynu ku yar hakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo, galabta oo ah galabnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xiran. Haddii aadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wada. Waayo walaalaha qiimiga lahow, sida aad ka warqabtaan, dagaalka Iiraan Israa'iil waa lasoo gebagabeeyey, laakiin su-aalo badan ayaa waxaa la iska weydiinayaa mustaqbalka samaysashada hubka halista nukliyeerka dalalka Iiraan, maadaama Maraykan, Israa'iil labadaba ay aaminsan yihiin in 100% aan la baabi'inin warshadihii hubka nukliyeerka dalka Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa shaacisay Sabtidii in lagu qabtay magaalada Tehraan aas-aaska saraakiil sare iyo saynisyahano lagu dilay inta u dhexaysay dagaalkii Israa'iil Iiraan inuu socday. Macnaha koox aas-aasay ama ka dambeeyey qorshihii lagu dilay qaar ka mid a saraakiishii Iiraan gaara iyo sidoo kale saynisyahanadeedii maskaxdii ka dambeysay ayay leeyihiin Iiraaniyiintu waan qabanay. Taas waxay fududaynaysaa bay leeyihiin inaanu ka daba tagno qaabkii loo abaabulay, qaabkii loo sameeyey, ciddii ka dambeysay weeraradii Mosaadka Israa'iil gudaha Iiraan ay ka fuliyeen. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, madaxa hay-adda atomigada adduunka ee loo yaqaano IAEA, agaasimaheeda Grossi ayaa markii ugu horeysay waxa uu sharaxaad ka bixiyey ama uu jawaab ka bixiyey hakinta iyo joojinta Iiraan gebi ahaanba ay ka baxday heshiis walba oo ay kula jirtay Hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhanka nuclearka. Waxa uu Grossi sheegay in Iiraan ay tahay dowlad weyn oo markaa awood u leh in ay nuclearka si deg dega u samaysato, oo ay haysato awood walba iyo qalab walba iyo aqoon walba oo u suurtagelinayso samaysada nuclearka. Waxa uu yidhi Iiraan waxay leedahay warshado, saynis yahano iyo aqoon-yahano awoodi karo inay beebsiyaan nuclearka. Waxa uu yidhi Iiraan ma jirto wax ka hor istaagi karo in ay deg deg u diyaariso oo ay u samayso nuclearka. Warshado horumarsan ayay leedahay buu yidhi, xaqna way u leedahay. Ma garan kara buu yidhi cid Iiraan maanta inta ay baxdo ka hor istaagi karta. Hadalkan waxaa loo fasirtay wixii ugu weynaa Iiraan lagu sameyn karay, looga hor istaagi karayay sameysada nuclearka, inay ahayd in weerar lagu qaado. Cunaqabateyn horaa looga daalay. Marka waxay u muuqataa in is ogolaasho u dhici doono, Iiraanna ay ka go-an tahay in ay samaysto nuclearka. Baarlamaanka dalka Iiraan iyo madaxda ugu sarreyso kulankoodii ugu dambeeyey waxay ku ansixiyeen in Iiraan wax heshiisa Qaramada Midoobay mar dambena dalkeeda u ogolaan doonin kormeerayaal dhanka nuclearka. Warkan waa war kale oo muujinaya sida Iiraan ay markaa go-aan cad uga qaadatay wax la xiriiro Israa'iil iyo Maraykan iyo nuclear iyo hay-ade iyo wax walba oo arrintaasi quseeya. Iiraan waxay sheegtay in loo ogolaan doonin mar dambe kormeerayaasha hay-adda atomikada adduunka IAEA inay dib u arkaan goobaha nukliyeerka ilaa la xaqiijiyo ammaanka xarumaha nukliyeerka, kadib markii horaantii saaka ay baarlamaanka Iiraan sixiyeen sharci lagu joojinaya gebi ahaanba wax wada shaqaynaya inay Iiraan la yeelato hay-addaasi iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay. Waa war kale oo Israa'iil iyo Maraykan ku noqonaya dharbaaxa kulul. Tanna waxaa laleeyahay waa natiijadii dagaalkii qaabdarrada ahaa ee Netanyahu uu ku degdegay uuna la galay Iiraan. Waayo saaxiibada qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubnay, Ismaaciil Qaani ayaynu toos u gelaynaa. Ismaaciil Qaani waa mid ka mida jenaraalada ugu khibradda badan ciidanka Iiraan. Waxa uuna muddo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan waxa uu ku magacaaban yahay taliyaha ugu sarreeya Alqudus, ciidamada qeybta ciidamada kacaanka Iiraan, qeybta loo yaqaan Alqudus. Waxaa la sheegay inuu bedelay Sulaymaan Qaasim oo lagu dilay Ciraaq. Xilligaas kadib warar badan ayaa soo baxayay generaalkan la xiriiro. Waxaa gudaha Iiraan looga yaqaanaa generaalka ugu maaragtay hadalhaynta iyo isbedelka badan, ugu yaabka badan gudaha Iiraan. Laba jeer baa ninkan la sheegay in la dilay. Markii la weerarayay Xisbullah, waxaa la sheegay Xasan Nasrullah markii la dilaya in yar ka hor in uu kasoo tegay Sayfulislaam, Sayfudiin Islaam iyo raggees. Xilligii la dilayay Iiraan wuxuu Lubnaan uu safar ku tagay, horuu kasoo noqday. Ayaan kadib waxaa soo baxday in la dilay Ismaaciil Qaani. Hadda dagaalka Iiraan Israa'iil intii uu socday bishan hadda aynu ku jirno 13-keedii, warar Israa'iil waxay faafiyeen sheegaya in Ismaaciil Qaani la dilay. Hadda xalay waxaa mar qura lagu dhex arkay dabaaldegyadii ka socday gudaha Tehraan. Haddaba Ismaaciil Qaani ninkan waa nin magac weyn ku leh ciidanka Iiraan gudaheeda. Warbaahinta qaar sida Middle East Eye iyo kuwo kale baa waxay ayaan aad usoo geliyeen in la xiray oo baaritaan lagu wado. Dabcan markaasna waxaa laga waayay muddo dhan siyaasadda iyo ciidanka Iiraan iyo guud ahaan muuqaalkiisaa la waayay, muddo dhan buu maqnaa. Haddana wuu soo muuqday mar kale, haddana hadda mar kale wuu soo muuqday. Xilli wuxuu soo muuqday markaan su-aalo la iska weydiinaya dilkiisa oo la aaminsanaya in la dilay, raggii la dilaa lagu tiriyey. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay Ismaaciil Qaani in uu nool yahay. Haddaba Ismaaciil Qaani ma dhici kartaa in uu Mosaadka Israa'iil la shaqaynayay? Lama xaqiijin karo, waa nin aan ogaan karaynin. Ma la aamini karaa taas? Lama aamini karo. Iiraaniyiintu intay maxkamad soo saareen weli may muujinin ninkan oo sharciga lagu qaadayo. Ma laga yaabaa baaritaan inuu socdo gudaha Iiraan oo ninkan la baarayo? Jawaabta ugu weyn khubarada military ay maanta si weyn uga faalloynayeen ayaa la sheegay inuu jiro hubin rasmiya Iiraan ay wada ay ku hubinayso ninkan. Baaritaankan muddo dheer ayuu qaadanayaa. Waxaa la sheegay Ismaaciil Qaani inuu yahay nin afgaaban oo degan oo aan la ogaan karin meesha u socday, meesha uu ka socdo. Iiraaniyiintu waxay ka baqayaan jenaraal u daacada ciidankooda inay ku xadgudbaan oo khibrad leh. Iiraaniyiintu waxay kale ka baqayaan inay aaminaan shaqaalo u shaqeeya Mosaadka Israa'iil. Dabcan waxaa la aaminsan yahay maalmaha soo socda inay weji yeelan doonta arrintani. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xig, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.